أسمو وأجتاز السماء جلالا فأزيد أسراب.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Mucaad ibnu Jabal nabigeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame marka la keeno culimada ummadda Nebi Maxamed inuu iman doono isagoo ka horeeya masaafo dhagax tuuryo lagu gaadhsiiyo. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu rasuulku Yaman buu u diray, waxaanu diray isagoo ah daaci dadka ugu yeedhaya khayrka iyo wanaagga, kana waaninayo, ka reebaya xumaanta iyo wax kastoo khilaafsan amarka Ilaahay. Wuxuu diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ah mucallim dadka baraya Qur-aanka kariimkaa oo cilmiga ugu qiimaha badan iyo axaadiistii uu ka maqlay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah garsoore kala saaraya wixii dadku ay isku qabtaan ee isku maandhaafaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Mucaad ibnu Jabal markuu Yaman u diray wuxuu uga warramay dadka uu u tegayaa cidda ay yihiin. Innaka taatii qowman ahla kitaab, waxaad u tegaysaa buu ihi qowm ahlulkitaaba. Ahlulkitaab waxaa la yidhaahdaa qolooyinka haystay kitaab Ilaahay uu soo dejiyo Qur-aanka ka horreeyey. Waa qolada la yidhaahdo Yuhuudda iyo qolada la yidhaahdo Annasaara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu sii sheegayaa si uu ogaado waxay ugu baahi badan yihiin iyo halka uu dacwadda uga bilaabayo iyo waxyaabaha dacwaddiisa ay ka hor keeni karaan ee ay tahay jawaab cilmi ah oo aqoon ku dhisan inuu u hayo. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u sheegay Mucaad ibnu Jabal qoomkaasi marka uu u tago waxa ugu horeeya ee uu ugu yeedhaayo, falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi ilaa shahaadati an laa ilaha illa wa fii riwaayatin ilaa an yuwaxidu Allah. Mucaadow, qoomkaa markaad u tagto waxa ugu horeeyeed ugu baaqaysaa ha noqdo inay Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeeyaan, towxiid ullaahi tabaaraka wa tacaala. Intaanad salaad u sheegin, intaanad soom u sheegin, intaanad zake kala hadal, intaanad xaj u tilmaamin. Waxaa la isweydiin karaa maxaa ay tahay sababta nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga dhigay waxa ugu horeeye Mucaad dadka uu ugu yeedhaayo towxiidka, keliyeynta Ilaahay subxana wa tacaala. Sababtu waxay tahay lianna tawxiida huwa aslu lislaami wa asaasu binaa'ih. Towxiidku waa jiridda geedka islaamka, waana seeska dhismaha islaamnimadu ay ku taagan tahay. Haddii qofka keliyeynta Ilaahay ay ka maqan tahay, insha Allah si kooban macnaheeda aynu sheegi doonno, waa dhismo bilaa seesa, waa geed bilaa jirida. Waxa uu ka dhigan yahay qof madaxii uu ka maqan yahay, saynu ogsoonnahayna qofkaasi ma noolaan karo. Haddii qofka aanu qalbigiisu Ilaahay ku xidhnayn subxaana wa tacaala oo Ilaahay waxyaabaha uu la gaarka yahay aanu u gooni yeelahayn, qofkaa salaadna laga aqbali maayo si kastuu ugu dadaalo, soomna ka ansixi maayo, sakana ka gudi mayso, xajkuna saasoo kale ka ansixi maayo. Acmaasha kale ee kuwaasoo arkaanta islaamka ka mida ka hooseeya ka darajo yarna hadalkooda badaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad wuxuu u sheegay hadday towxiidkaas ka yeelaan inuu salaada u sheego, laakiin inta aanay towxiidkaasi aqbalin iyo keliyeynta Ilaahay subxaana wa tacaala, salaad loo sheegaa waxay u taraysaa ma jirto, waayo laga aqbali maayo. Waxaa haddaba isweydiin leh towxiidka fariinta culusa ee rasuulkeenu Mucaad ibnu Jabal uu xambaariyey ee uu ka dhigay waxa u horeeya ee dadkaasi uu ugu baaqayo ee salaad iyo soom iyo zake iyo xajba laga horraysiinayo, waa maxay towxiidku? Towxiidku waa ifraad ullahi subxaana wa tacaala bima yakhtasu bihi min rububiyatin wa uluuhiyatin wa asmaa'in wa sifaat. Waa in Ilaahay subxaana wa tacaala loo gooni yeelo oo Ilaahay iyo cid kale aan shuraako lagaga dhigin.
Wax kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la gaar yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu la gaar yahay? Waxa Ilaahay uu la gaar yahay ee Ilaahay iyo cid kale aan laga dhaxaysiin karin, marka lasoo duuduubo saddex qodob buu isugu imanaya. Saddexdaa qodobna waxaa lagu sheegay suuraddan la idhaha suuratu lfaatixa, ee ragcad kastoo faral iyo sunno aynu tukanno aynu akhrino. Qodobka koowaad wuxuu yahay Ilaahay wuxuu la gaar yahay rabbinimo. Ilaahay mooyaane cid kale oo rabbii ma jirto. Fa huwa rabbu waxdahu subxaana wa tacaala. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maalin walba waa inaga akhrina. Caalamiinta oo dhan Ilaahay baa kelidii rabbi u ah, rabbi kale oo ay leeyihiinna ma jirto. Ilaahay baa rabbi u ah macnaheedu wuxuu noqonayaa dhammaantoodba Ilaahay baa abuuray, cid kale oo abuurtay ma jirto, cid Ilaahay la abuurtayna ma jirto. Alaa lahu alkhalqu waalamru, Ilaahay baa le subxaana wa tacaala abuurka iyo amarka labadaba, midnabana cidi lama wadaagto. Ilaahay subxaana wa tacaala wax allaalo waxaad makhluuq aragteen ama aada maqasheen, fa huwa alkhaaliqu waxdahu, kelidii ayaa abuuray Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa kaloo rabbinimada Ilaahay ka mid ah Ilaahay inuu kelidii yahay almaalik, ka caalamka oo dhan leh adduun iyo aakhiraba, waxa ay dadku sheeganayaan iyo waxaana cidi sheeganahaynba. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala kuu yidhi fi lqur'aani alkariim: tabaaraka aladii biyadihi lmulk. Waxaa khayr iyo barako badnaaday Allah lahaanshaha oo dhami gacanta ugu jiro. Fa huwa almaaliku lilcabdi wamaa malak, addoonka iyo addoonku waxa uu sheeganaya inuu leeyahayba Ilaahay baa leh. Waata xaqiiqada noocaasana lagu sheegay suuratu lfaatixa, maaliki yowmi ddiin. Ilaahay subxaana wa tacaala yowm alqiyaama isaga ayaa leh. Yowm alqiyaama hadduu Ilaahay leeyahay, adduunyadan iyo noloshan ka horeysana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa leh. Ilaahay rabbinimadiisa waxaa kaloo hoos imanaya inuu Ilaahay yahay kelidii ka caalamka maamula, almudabbiru waxdahu lilkown, ka kelidii adduunyadan maamula. Wax allaale waxaa adduunyada ka dhacaya wax naftu ay jeclaysato ay soo dhowayso iyo iyo shar. Haddaad aaminsan tahay Ilaahay cid aanayn caalamkan inay maamusho, waxyaabaha ka dhacaaya iyageen oo shirki ayaad samayseen. Waxaa cibaadaadkaasi ka mida adducaa, baryada. Baryadu waa cibaado aada iyo aada u weyn, waana cibaadada inta ugu tirada badan lagu sheegay fi lqur'aani alkariim, waana cibaadada shirkigii u badnaa ee qoomkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo dhex saaray ay ku dhaceen uu ku saabsanaa. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala baryada Ilaahay la baryaa inay tahay cibaado, weliba waa cibaado cibaadooyin badan ay ku jiraan. Markaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala, Ilaahay waad ammaanaysaa, waxaad Ilaahay uga markhaati noqonaysaa inuu wax leeyahay, waayo ciddii waxle waxhaysata ayaa wax la weydiiyaa. Inuu qani yahay, faqiir waxba lama weydiisto. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yahay kariim, deeqsi inuu yahay, waayo cidda bakhayltinimo lagu ogaya waxba lama weydiisto. Qalbigaagaa u jihaysanaya xagga Ilaahay markaad Ilaahay subxaana wa tacaala baryayso, qalbigiibaa cibaadaysanaya, carabkaagina waa kan cibaadaysanaya ee ku dhawaaqaaya ammaanaad Ilaahay ammaanto iyo su'aal Allaha khaaliqa aad ku wajahdo. Isla markaa waxaad ka markhaati kacaysaa baahida adigu Ilaahay aada u qabtaiyo inaad tahay addoon faqiira. Ilaahay baa qur-aanka inoogu caddeeyey baryadu inay tahay cibaado. In badan buu Ilaahayna amray, wax kastoo Ilaahayna farayna waa cibaado. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi barya, siduu u yidhi wa aqiimu salaa, salaadooga ayuu udcuunii Ilaahay u yidhi. Labaduba waa cibaado, baryada iyo salaada. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ilaahay wuxuu sheegay baryadu inay tahay Ilaahay la baryaa cibaado, Ilaahay la caabudaayo, haddaadoo Ilaahay baahidaadii u bandhiganaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam aayaddaa waa fasiray sida Tirmidi wariyey min xadiidi Nucmaan, adducaau huwa alcibaada buu ihi. Cibaadaba waxay ku urursan tahay Ducada ayay ku urursan tahay, ama qowl ha lagu ducaysto ama camal wanaagsan oo la sameeyo sida salaadii oo kale iyo sadaqa bixinta iyada lafteeda ha lagu ducaysteen. Marka baryadu mar haddii ay cibaado tahay, cibaado o dhan Ilaahay baa la gaara, sida hore aynu u sheegnay. In cibaadada Ilaahay loo gooni yeelaana waa macnaha laa ilaaha ila Allah, waa macnaha magaca Ilaahay Allah, waana ujeeddada Ilaahay u abuuray jin iyo insi. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Ila liyacbuduun macnaheedu waa maxay? Ila liyuwaxiduun, inay keliyeeyaan mooyaane wax kale umaan abuurin buu ley Ilahay subxana wa tacaala. Oo igu keliyeeyaan bilcibaadati waaaca, inay caabudaan oo aniga iga amar qaataan. Marka mar haddii baryadu ay cibaado tahay, Ilaahay cid aan ahayn haddii loo leexiyo wixii Ilaahay uu la gaarka ahaa ee ahayd in lagu gooni yeelo oo Ilaahay iyo cid kale shuraako lagaga dhigay, ama Ilaahayba inta lagala leexday makhluuq la siiyey bay noqonaysaa. Taasina waa shirkiga aada maqashaan in badan Qur-aanka lagu sheegay, Nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam in fara badan uu ka digay, culimaduna intaa ay ka hadlaan. Qof kasta oo makhluuq weydiista wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, qofkaasi waa qof tawxiidkii jaahilka ah ama tawxiidkii khilaafay, waana qof ku dhacay waxa loo yaqaano shirkiga. Sida in la weydiista Ilaahay cid aan ahayn roob, yaa roobka bixin kara? Allahu waxdahu, Ilaahay oo qura. Wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi ma qanatuu. Ilaahay wuxuu yihi waa ka keena roobka waxtarka leh addoommuhu markay quusteen kadib. Waa min aathaari raxmat illaahi subxana wa tacala wasalaam. Ama qof saalixoo wanaag lagu tuhmayo dadku ay weli u yaqaaniin, mid nool iyo mid dhintay haddaad weydiisato, waxaad samaysay shirki baa la yidhaahda. Waa baryadii Ilaahay uu xaqa kelidii u lahaa oo cid kale aad u leexisay. Roobka waxaa la mida caafimaadka. Yaa caafimaad bixin kara? Ilaahay oo qura. Ilaahay baa inoogu sheegay fi lqur'aani alkariim. Wuxuu Ilaahay inooga sheegay nebigiisii tawxiidku qalbigiisa u dhaadhacay, waa Khaliil Raxmaan, Nabiyullaahi Ibraahim, abulambiyaa, ambiyada badani ka ay ka farcameen. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Ilaahay baa amray inuu sidaa yidhaahdo: markaan xanuunsado ee bukaan igu dhaco, Ilaahay baa kelidii akay shaafinaya, cid kaloo shifaa bixin kartaa ma jirto, Ilaah oo quraa bixiya. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam qof xanuunsanaayo markuu u ducaynaayo, waxaa ducadiisa ka dhex muuqatay cidda quree qofka xanuunka ka dulqaadi kartaa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Allahuma raba annaas adhib ilbaasa washfi wa anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Allaha dadka rabbigoodow, xanuunka qofka ka kaxee buu odhan jiray. Muu odhan jiray anaa intan masaxo xanuunka ka kaxaynaya. Ilaahayow adiga ayuunbaa wax shaafiya, shifaagaaga mooyaane mid kalena ma jiro. Jin iyo insi koodii u horreeyey ilaa kooda u dambeeya hadday isu yimaadaan, wax allaalo waxay qalab iyo farsamo hayaanna ay isu keenaan oo ay doonaan inay xanuunkaa dulqaadaan, awooddooda maaha, waa awood Ilaahay subxana wa tacaala uu la gaar yahay. Ilaahay cid aanan haddaad caafimaad weydiisato, waxaad samaysay waa tawxiid la'aan, waa xaqii Ilaahay. Ilaahay bay ahayd inaad weydiisato, waa xaqii Ilaahay oo cid kale aad u leexisay. Waxaana magaciisa la yidhaahdaa shirki, waana dembiga u weyn ee aad dulmiga ugu foosha xune adduunyada dusheeda lagu sameeyo. Ina shirka la dulmun cadiim. Waxaa la mida awlaadda, yaa bixiya taranka iyo ubadka? Horeynu u sheegnay Ilaahay inuu yahay kelidii khaaliq, waxaanaynu ogsoonnahay awlaaddu inay yihiin makhluuq. Markaa cid kaloo abuuri karta oo samayn kartaa ma jirtoon Ilaahay subxana wa tacaala. Waa ka Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay awlaaddu inay yihiin hibatun min Allahi waxdah, hibo Ilaahay kelidii uun xaggiisa ka timaada. Marka macnaheedu hibada Ilaah unbaa la weydiisan karaa weeye, cid kale haddii la weydiisto waa tawxiid la'aan. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi: Yahabu liman yashaau inaatha, cidduu doono Ilaahay wuxuu u hibeeyaa hablo. Habluhu waa nicmo Ilaahay, waana hibe Ilaahay subxaana wa tacaala, waana wax lagu farxo Ilaahay looga mahadnaqo. Iyagaabuu Ilaahay hor sheegay. Wayahabu liman yashaau dukuur, Ilaahay ka uu doonana inamuu siiyaa, aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha, Ilaahay ka uu doonana wuu isugu daraayo habliyo inama labadaba waa siiya. Wayajcalu man yashaau caqiima, ka uu doonana Ilaahay wuxuu ka dhigaa mid aan ubad lahayn oo aan tarmin ayuu Ilaahay ka dhigaa subxana wa tacaala. Idan arrinkaasi waa maamul Ilaahay weeye, Ilaahay oo quru gacanta ugu jira. Qofka meel kale ka raadiya ee moodo mid dhintay inuu ubad siin karo, intuu qabri ku dawaafo taran iyo awlaad weydiista, ama dhagax ku tiirsada ama ku fadhiista ama isku masaxa, ama qabri ciid ka soo qaata, iyadoo waxaa kalifaya ay tahay inuu ubad raadinaayo, qofkaasi waa qof asqoobay oo marin habaabay oo xaggii uu socday dhinaca ay ka xigtay garan waaye. Waxay ahayd inuu xagga Ilaahay ka baadi doono, ayuu ka baadi doonayaa dhinaca makhluuq isagoo kale ah, ama laga yaabo inuu isagaba ka awood liito. Makhluuqa dhintay adiga waa ka awood liitaa, wax badan baad aduu qaban kartaa adduunyada dusheeda inaad joogto intaad joogto, isagu si aanu qaban karin. Waxaynu ogsoonnahay qofku marka uu dhinto waxa dhaco dhan waynu ka warhaynaa. Waa la maydhaa, kafan yar baa lagu xidhaa, waa la qaadaa, xaggee la geeya? God baa loo qodaa, meel iil la yidhaa baa la geliyaa, waa lagu daboola, halkaasaa lagaga yimaada, khalaas. Ma u malaynaysaan qof wax qaban karaya, wax tari karaayo in halkaa lagaga iman lahaa, ama isaguba uu oggolaan lahaa boodhka iyo ciidda laga yaabo dirxi inuu ugu yimaado halkaa dheecaankiisuna uu ku dhammaado, inuu oggolaan lahaa ma u malaynaysaa? Marka la soo noqdo maxaa la sameeya? Waad ogtiin hadduu madax ahaa, ama madax siyaasadeed ha noqdo, madaxweyne, wasiir, mid kale, ama madax dhaqameed reeraha u taliya ha noqdee, qof kalea meeshiisii lagu buuxiya. Haddii qof dhintay uu wax qaban karaayo, ma oggolaan lahaa madaxtinimada sida loo jeceliyo waynu naqaanaaye in qof kale meeshiisii loo caleemo saaro? Waxaa laga yaabaa xaaskiisii mararka qaarkood inay dhacdo nin kaleba inuu guursado. Qofkaa dhintay xabaasha la geliyay hadduu awood u leeyahay inuu soo baxo adduunyada dusheeda wax ka qabto, ma u malaynaysaan inuu taa oggolaan lahaa? Hinaasaha bani aadamka Ilaahay ku beeray waa naqaanaaye. Xoolihiisii maxaa la yidhaahdaa? Waa dhaxal baa la yidhaahdaa. Dad aan maalinna ku dhididin ayaa xoolihiisii qaybsada, markaasaa weliba magaca laga beddelaa. Markuu noolaa waxaa la odhan jiray gurigii hebel, intaan la qaybsan waxaa la odhanayaa gurigii ilmo hebel. Marka la qaybsadana magiciisa meesha uu ka baxaya, kii dhaxal ahaan u helay baa la odhanaya waa gurigii hebel, khalaas, isagii meesha waa ka baxay. Ma u malaynaysaan qof dhintay hadduu wax qaban karaayo in arrinta noocaasi ay dhici lahayd oo uu oggolaan lahaa? Quyar buu qabriga ka soo carraabi lahaa, markaasuu reerkiisa ku soo hoyan lahaa, xoolihiisa uu wadeeco tiri lahaa, oo maamulkii adduunyada dusheeda marka hore uu ka hayo uu sii wadi lahaa, soo maa? Marka tiisii ayaanu wadi karin qofka dhintay. Maxaad u malaynaysaa dadka kale arrimahooda? Maxaad u malayn? Dadkao dhan baana ka simantaa, nebiyada iyo awliyada iyo saalixiinta, culimada, madaxda iyo maalqabeenka, ragga iyo dumarka, yaryar iyo waaweyn, waa sifa ay ka siman yihiin. Oo nebigaa yidhi: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu. Ibni aadamku marka uu dhintay naftu ay ka baxdo camalkiisa waa go'a, wixii hore uu sii shaqaystay ee Ilaahay horti uu sii dhigtay mooyaane. Saddexun baa la soo reebay: walad saalixoo u duceeya, isagii baa loo ducaynaya, isaga la baryi maayo, waa loo ducaynaya. Maydku ama nebi ha noqdo, ama weli ha noqdo, qof wanaagsan ha noqdo, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, weli maydla inta la dul istaago la baryayo miyaad aragteen? Maxaa la sameeyaa salaatu ljanaaza? Nuxurkeedu waa maxay? Waa maydkaa in loo duceeye, soo maa? Almayitu yudcaa lahu walaa yudcaa. Maydka waa loo duceeya, Ilaahay baa loo barya isaga, waayo isagu Ilaahay ma baryi karo, camalkiisii baa go'ay.
Laakiin isaga ayaa loo duceeya, Ilaahay subxana wa tacaala wax loo weydiiyaa. Walad saalixa iyo sadaqa jaariya, sadaqaduu bixiyo weli sii socoto lagu intifaacayo, iyo cilmi laga bartay oo lagu intifaaco, saddexdaasaa soconaya buu nebigu, ajirkooda u soconaya. Laakiin shaqo dambe oo adduunyadan uu ka qaban karo, mid adduunyaad iyo mid aakhiraad midna ma jirto. Khalaas, dadkii adduunyada waa ka tegay isagu, adduunyadan daartanna waa ka guuray, daar kale u guurana daarulbarzakh, waa markuu dhintay ilaa suurta la afuufayo inta udhaxaysata uu ku jiraayo. Daartii saddexaadna waa sugaysa, waa daarul aakhira, janno iyo naar, halka Ilaahay uu xukumay, camalkiisuna uu sabab u noqday ayuu markaa waxa weeyaan uu tegi doonaa. Marka waxyaaba aynu sheegnay waa tusaale. Waxaa la mid ah dhibaatooyinka yaa ka dulqaadi kara bani aadamka. Dhibaato kasta oo kugu dhacda cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto Allah subxana wa tacaala ma haddaanu Ilaahay ogolaan dhibaatada noocaasi inay kaa suusho, ay kaa baado, cid kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Hadday dhammaantood makhluuq oo dhamm isu yimaadaan, Nebi Aadam ka soo bilow bani aadamka ilaa kooda u dambeeya adduunyada isagoo jooga suurta loo afuufi doono, kaama dulqaadi karaan. Waa ka yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim, isagoo qadiyadda noocaasa inoo caddaynaya o inoo muujinaaya: wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Hadduu Ilaahay dhibaato ku taabsiiyo, faqri, colaad dhibaato kugu haysa, caafimaad darra iyo xanuun, ubad la'aan, dhibaato kastoo aad sawirato oo maankaaga ku soo dhici karta, marka hore ay kugu dhacdo Ilaahay baa kuu qadaray. Wain yamsaska allahu bidurin, lama odhan haddii cid kale dhibaato ay kugu samayso, cid kale sabab bay u noqon kartaa, laakiin Ilahay baa kuu qadaray subxana wa tacaala. Falaa kaashifa lahu ilaa hu, Ilaahay mooyaane cid kaloo kaa dulqaadi kartaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala oo qura ayuunbaa kaa dulqaadi karaa. Marka qalbigaagu waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmo, oo wax allaale iyo wixii wanaag aad jecesha aad doonayso waa inaad Ilaahay ka rajayso subxana wa tacaala. Qalbigaaga makhluuqa ku xidhin, adigoo kale ah faqiiroo daciifa ama adiga kaa awood yarba. Waa inaad aaminto Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula damco cid celin kartaa inaana jirin, waxa Ilaahay kuu diidana cid ku siin kartaa ma jirto. Ducada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ku jirtay. Waxaa rasuulkeennu uu odhan jiray: allahuma laa maanica limaa acطayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaah waxaad bixinayso adigu cid hor istaagi kartaa ma jirto. Makhluuq oo dhamme hadday isu yimaadaan, wax Ilaahay uu kula doonayo si ay kaaga celiyaan ma awoodayaan abadan. Yaqiin qalbigaa gasho taas waa inay noqoto. Ilaahay wuxuu kuu diidana cid ku siin kartaa ma jirto. Makhluuq oo dhamme hadday isugu yimaadaan oo tabtooda iyo xeeladooda ay isu keenaan, waxaanu Ilaahay kula doonahayn kuma siin karaan. Alamru biyadi illaah, lilahi alamru min qabl wa min bacd. Arrinku Ilahay buu gacanta ugu jiraa, horayso iyo dambaysaba. Cibaadaadka waxaa ka mida ducadaynu tusaale usoo qaadanaye, gowraca ayaa ka mid ah, addabxu, wax kasta oo la gowraco laga dhiijiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanayo o lagu weynanayo wax lagaga doonayo waa cibaado. Sida udxiyada la qalayo, xoolaha xajka lagu qalo, wanqasha, neefka qofku uu qalo si uu u sadaqadaysto oo Ilaahay subxana wa tacaala ajar ugaga helo dadka baahan inta uu siiyo isagoo wakhti gaara aanu samaynahayn. Gowraca noocaasi waa cibaado. Ilaahay baa gowraca iyo salaada meel wada mariyey. Suuradda yaree kooban ee aayad ahaan u yar ee dadka badankoodu ay yaqaaniin, bal u fiirsa Ilaahay siduu isugu ladhay salaada iyo gowraca. Fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga oo qura u tuko, Rabbiga oo qurana wuxuu gowrac. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waa amar Nebi Maxamed la siiyey, qof kastoo muslimana waa ku wajahan ya rag iyo dumar.
Waxaad tiraa Nebi Maxamedow, salaadayda, salaadda maxaa lagu xigsiiyey? Annusuk waa gowraci iyo gowracayga, noloshayda iyo dhimashadayda yaa iskale? Lilaahi rabbi alcaalamiin. Allaha caalamiinta oo dhan rabbi u ah ayaa iskale kelidii, laa shariika lahu, cid la wadaagi kartaa ma jirto. Ma cidaan Ilaahay ahayn oo nolosha ku gelaysay baa jirta? Ma cidaan Ilaahay ahayn oo nafta kaa qaadi kartaa jirta? Ma cidaan Ilaahay ahayn baad u tukataa? Malaku Jibriil miyaad maalinna laba ragcadood u tukatay? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinna miyaad ragcad ula timi ama aad u sujuudi? Waa maya, soo maaha? Ilaah qura soo uma tukatid. Gawriciina waa la mid, laa shariika lahu, ilahay cid la wadaagtaa ma jirto. Gowrac kasta oo Ilaahay cid aan ahayn lagu weyneynaayo waa lagu weyneynaya. Waxaa loo gowracayaa neefkaa Ilaahay cid aan ahayn in lagu weyneeyo, xataa yaan la cuninba, qofkaasi yaanu cuninba. Sida madaxweynihiibaa airportka ka soo degay, halkaasay dad ku soo dhowaynayaanoo dadka qaarkood baa waxay ku ikraameen ay ku weyneeyeen inay xoolo hortiisa ku gowraceen si uu uga tallaabsado. Waa neef loo gowracay qofkaa in lagu weyneeyo. Waxaa la mida neefka loo gowraco makhluuq in wax lagaga helo. Qofkani neefkanbu wuxuu u gowracaya makhluuq inuu wax ka helo, ama dhibaato uu ka baqanayo xaggiisa inay kaga timaado inuu iskaga difaacu neefkaa u gowracaya. Sida dadka dhintay wuxuu gowracaa, yo isaga kaa khaldamin. Neefaad Ilaahay daraaddii u gowracdayoo hilibkiisii qof dhintay aad sadaqad ugu bixisay, kaamaa kaaynu ka hadlaynaa. Kaynu ka hadlaynaa waxa weeye dadka xoolo gowraca iyagoo xoolaha u gowracaya qof dhintay weyneyn ay weyneynayaan, ama baqa ay ka baqanayaan, ama waxay ka doonayaan xaggiisa ay ka filanayaan. Waxaa taa tusaale oo xoolaha la geeyo xabaalaha, qabriyada aynu naqaano, sanadkii mar la tago ama wakhtiyo kaloo go-anoo dadku ay isla ogolaadeen in la tago. Maxaa loo gowracaa xoolaha? Hargeysaa laga kaxaynaya, Aw Barkhadlaa la geenaya. Qabriga ku yaala tuulada Aw Barkhadla la ydhaha baa lagu gowracaya xoolaha. Haddaad dadka weydiiso maxaad u gowracaysaan, waxay odhanayaan waa siyaaradii sheekha. Bal sii fasir siyaaradii sheekha macnaheed waa maxay? Sheekhu marti maaha la sooraayo, qof faqiir oo baahan oo gaajo laga biinayo maaha. Waa qofkaa dhintay oo cunno iyo cabbitaan midnaba adiga kaa sugi maayo. Walaysa min sha'nihi dalika, inuu wax cuno ama wuxuu cabbaa arrinkiisaba ka mid maaha. Marxaladdaa wuu dhaafay, adiga ayaa ku harsan nolosha noocaasa. Maxaad halkaa u geenaysaa? Sheekhaanu ku weynaynaynaa. Markaasay xaqiiqada imanaysaa. Sheekha ayaanu ku weynaynaynaa. Sheekhaad ku weynaynaysaa xoolaha halka aad ku gowracday, soo maaha? Haadaa caynu shirki, shirkiga laftiisii weeye in neef la gowraco iyadoo cid lagu weynaynayo. Waa arrinku Ilaahay yidhi: qul ina salaatii wa nusuki. Waa arrin Ilaahay ula gaar yahay. Arrinku Ilaahay la gaarka habaad sheekhan siisay, soo maaha? Shirkiga lagu sheegaya waa intaasun. Shirkigu maaha inaad aaminto inuu isagu wax abuuro, inaad aaminto inuu isagu adduunyada leeyahay. Gawricii Ilaahay xaqa u lahaa haddaad isaga u leexiso waa shirki. Hadduu qofku yidhaahdo ka waran, laba ragcadood baan ku tukanayaa qabriga Sheekh Hebel agtiisa, tira war maxaad ugu tukanaysaa? Salaada masaajidada loo ogaayo meelahaan xabaalaha ahayn. Uu ku dhahdo sheekhaan ku weyneynayaa, ka waran, maxaad odhanaysaa? War salaada Ilaahay baa lagu weyneeyaa, sheekh laguma weyneeyo, soo maaha? Dee gawricuna miyaanu la mid ahayn? Siduu Ilaahay isugu ladhay soomaad maqal? Fasalli lirabbika wanxar. Qofka salaad Ilaahay cid aan ahayn ku weyneeyaa sida uu shirki u sameeyey ayaa qofka gowrac Ilaahay cid aan ahayn ku weyneeyaana shirki u sameeyey. Dadka qaarkood haddaad ku tidhaahdo siyaarada oo hebel haddii la dhigi waayo, xoolo lagu soo qali waayo qabrigiisa lagu weyneynayo, maxaa dhacaaya? Waxay ku odhanayaan sanad bayna seegtay oo aanaan dhigin, waxa naga gaadhay baanad ogeyn. Oo maxaa kaa gaadhay? Waa tii abaar dabadana loogu qabtay. Oo abaarta yaa keena? Ma sheekha abaar keena? Sheekh haddii neef loo qali waayo abaar buu keenaya miya? Subxaana Allah.
Abaarta Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaada. Haddaad aamintayba sheekh baa abaar keenaya ama abaarta isagu qaadaya, soodaa Ilaah ka dhigtay, sifadii Ilaahay soodigaa siiyey. Waxaanad ogeyn soo tii waraabana lagu salliday buu koodhanay awliyada markaan waxoodii sii weynay, soo tii waraabana lagu soo fahsiiyey, awliyadii waraaba nagu noqotay. Subxaan Allah, dhinac qofkaasi wuxuu ka aaminsanyay dadkii dhintay inay adduunyada dusheeda weli hawl ka wadaan. Taasina waxay khilaafsan tahay warka Ilaah iyo warka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dhinac kalena wuxuu aaminsan yahay qofkaasi awliyadu inay bahala noqdaan, oo awliyadiibuu caayaya. Awliyadu bahala ma noqdaan, shimbirana ma noqdaan, masasna ma noqdaan, waraabayaalna ma noqdaan. Waa bani aadam Ilaahay karaameeyey. Dhinac kalena awliyadii uu boob ku sifaynaya, xoolahaaga Ilaahay sakuu ku waajibiyey. Awliyadu waxaanaad leedahay markaan sii waayay bay iga qaadayaan, waa maxay? Ma wax marka hore ay xaq u lahaayeenba oo waajiba? Ma Ilaahay baa sheegay? Ma rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam? Waa maya. Marka awliyadii buu ka dhigayaa kuwo wax booba. Taagta awliyada ammaan buu isleeyahy, laakiin meel buu kaga dhacaya. Waxaasoo dhammi waxay ka dhalatay qalbigii oo meel soke ku meehanaabaya. Qalbigaa ahayd inuu Ilaahay la xidhiidho subxaana wa tacaala. Dadka dhintayna aanu naf ka dayina, iyaga u duceeyey, iyagu camali ka go'ay oo aan ducaysan karin. Gowracu waxaa kaloo shirki uu noqonayaa marka neef la gowraco iyadoo jinka la yskaga laalushayo. Alxamdulilah, iminka arrintaasi waa yaraatay. Dadku markay tawxiidkii in badan ay barteen, tawxiidku wuu faafay, khuraafaadkiiyo shirkigiina uu yaraaday. Laakiin arrinta noocaasa weli haddadaa dad baa sameeya. Jinka ayay gowrac ku laalushaan, ama cuudisa lagu tilmaamo, ama wadaaddo quruumo magaca la doonaya ha loo bixiyo, saar ha la yidhaahdo. Waa neef jin loo gowracayo. Jinka maxaa wax loogu gowracaya? Marti soo hoyatay baa? Maya, waa laga baqanaya, waa la yskaga laaluushaya, oo nabad baaba arrinta lagu doonayaaba oo waa lagu weyneynayaa. Jinna arrintaasi celin maysa, waa ka sii darayaa, kibir buu ka sii qaadaya. Haddaad jinka barido ama aad waxu gowracdo ama aad magan gasho, waad isku sii dirtay uun. Xaqiiqadaana Ilahay baa Qur-aan ku sheegay, wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqa. Rag insiga ka mida waxay magan geli jireen rag jinka ka mida fi ljaahiliya, islaamka horti. Fazaaduuhum rahaqa, kuwii insiga ahaa baqa iyo daciifnimay sii kororsadeen. Dadka jinkaa iyo waxaa ka baqda ee wuxu qalqala ama magan gala waa dadka Ilaahay kuwa ugu fulaysan weeye. Waa dad waxaan la arkahayn ka baqanaayo daciifa. Ina kayda shaytaani kaana daciifa. Kuwa Ilaahay u yihi shirqoolkoodu waa mid taag daran bay ka baqanayaan. Kuwii jinkuna maxay kororsadeen? Kibir bay kororsadeen. Oo haddii sanadkiiba mar laaluushkaa la siin jiray, hore u soo fadhiisanaya. 6 bilood buu markaa odhanaya ha laygu siiyo. Marka dambe wuxuu soo gaadhay inuu maalin walba ha lay sameeyo. Laakiin maxaa idin lagula dagaalamo? Asihaamu rabbaaniya, leebabka xagga Ilaahay inooga yimi, in lagula dagaalamo bilqur'aan, wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aanka in lagula jihaado, in lagula jihaado tawxiid, oo qofku Ilaahay inuu ka baqdo. Falaa takhaafuuhum wakhaafuun, halku dhagiisu uu noqdo. Ha ka baqanina makhluuqaadka, aniga iga baqda buuhi Ilahay subxana wa tacaala. In qalbiga Ilaahay lagu xidho, waxtar iyo waxyeelaba isagu inuu hayo la aamino. In Ilaahay la magan galo subxaana wa tacaala, in Ilaahay lagula xidhiidho cibaadaad joogto ah oo ay ka mid tahay adkaarta iyo ducooyinka wakhtiyada kala duwan la akhriyo oo ina baray rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Iyagaa dan isaga tegi lahaa sawaariikhda rabbaanigaa marka ay ku gubtaan ay ku hurunshoodaan, laakiin haddii kale adiga ayaa dhulka isu dhigay. Labadaasi arrimood ee aan sheego, ducada iyo gowracu, waa laba cibaado Ilaahay uu xidhiidhiyey, Qur-aankana uu ku sheegay Ilaahay oo qur inuu xaq u leeyahay. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala makhluuqa qofka baryaya inuu yahay qof lunsan oo xaqiiqadii seegay. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaama wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Yaa ka lunsan oo ka baadiyeysan ka baryaaya Ilaahay sokadii midaan ajiib ahayn. Dadka dhintay ilaa yowm alqiyaama haddaad u dhawaaqdo maalinna hee ku odhan maayaan. Hadday cidi hee ku tidhaana iyaga maaha, iyagoo awooddooda maaha, waa shayaadiin doonaya inay kulmiyaan. Asnaamtaba waa u geli jireen shayaadiintu, kuwii asnaamta caabudi jiro way kala dhex hadli jireen. Marka haddii qabri ay cidi kaala hadasho, maaha qofkii qabriga ku jiray. Qof qabri ku jira hadduu hadlayo, Nebi Maxamed baa hadli lahaa, oo markii asxaabtu waxyaabaha qowrkooda isku khilaafeen kala saari lahaa, odhan lahaa arrinkaasi waa sidaa, ciddaasaa saxsane, arrinkooda ha la qaato. Haddaad maqasho qabri ay cidi ka hadlaysa, maaha qofkii dhintay. Haddaad maqasho qabri kala dilaacayo cidi ay ka soo baxaysa, maaha qofkii dhintay ee ku jiray. Waa shayaadiin doonaya dadka inay lumiyaan oo qubuurta ugu soo gabanaya sidii asnaamta ay ugu soo gaban jireen. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwaa la baryaya baryada maba ogaba. Haddaad barido Jiilaani iyo haddaad barido Sheekh Isxaaq iyo haddaad barido Jabarti iyo haddaad sheekhyo kala barido, wax allaaliya waxay ka og yihiin ma jirto baryadaada, mana maqlayaan, mana oga iyagu. Dadka xabaalaha ku jira war uma hayaan waxa adduunyada dusheeda ka socda, dhawaaq iyo dhaqaaq midna war uma hayaan. Wahum can ducaa'ihim haafiluun, Ilaahay baa yidhi. Yowma alqiyaama baa la tegi doonaa, Ilahay baa la hortegi doonaa. Ogow, halkaa waa la isku qabsan doonaa. Waxaa isqabsan doonaa qofkii makhluuqaadkaa dhintay baryi jiray, baryadii Ilahay intuu ka leexday, iyo kuwii la baryi jiray baa isqabsan doona. Waidaa xushira annaasu kaanuu lahum acdaa. Kuwii la baryi ka mida waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu la gaar yahay ogaanshaha waxaa maqan ee weli aan dhicin ee makhluuqaada ka qarsoon. Waa sifo Ilaahay la gaar yahay, malaa'igtu lama wadaagaan. Malaku Jibriil oo malaa'igta ka u fadli badani sifada Ilaahay lama wadaago. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay malaa'igtu inaanay ogeyn waxa Ilaahay uu og yahay. Wa aclamu maa laa taclamuun, waxaydaan ogeyn baan ogahay. Ilahay malaa'igta miyaanu ka odhan? Wax kastoo Ilaahay og yahay hadday og yihiin, Ilahay sidaa miyuu ka odhan la? Waa marka idha atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, Ilaahu dhulkama waxaad ku beeraysaa kuwo khariboo dhiig ku daadiya. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Ilaahu soonay annagu kuu tasbiixsanaynee xumaan oo dhan kaa hufayna. Ilaahay muxuu ugu jawaabay? War waxaydaan ogeyn baan ogahay. Malaa'iga waxaydaan ogeyn baan ogahay. Sifada Ilaahay nebiyadu lama wadaagaan, oo rususha Ilaahay waxa maqan waxa qura ay ka og yihiin waa maxay? Waa wixii waxyi loogu sheego. Suuradda la dhaha Suurat Ljin quluxiya, aakhirkeeda Ilaahay muxuu yidhi? Caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa haybi axada ilaa man irtadaa min rasuul. Ilaahay waa ka waxa maqan og, waxa maqan ee uu og yahayna cidna ma daalacsiiyo. Warkaasi waa muhim. Falaa yudhiru calaa haybi axada, cidna daaha ugama qaado. Ilaahay wuxuu ogaa subxaana wa tacaala dadka qaarkood inay odhan doonaan waa runoo sifadaa Ilaahay baa leh, laakiin annaga Ilaahay baa nagu maamuusay looxulmaxfuudka inuu daaha nooga qaado halka aanu ka aragno. Waynu aragnay qaar kabala oo maryo uskag badan xidhan oo magaalooyinka qaarkood dhex wareegi jiray oo cirka eegi jira oo dadka qaarkood ay odhan jireen looxulmaxfuud ku daalacanaya. Xagguu looxulmaxfuud u jooga? Isagaa looxulmaxfuud daalacan kara? Falaa yudiru calaa qaybi axada. Looxulmaxfuudku meesha qaybku ku qorayo miyaanu ahayn? Ilaahay soo kan leh waxa isagu inuu og yahay ee addoomaha ka qarsoon cidna Ilaahay ma ogeysiiyo. Soo garan maysaa Nebi Maxamed darajada Ilahay agtiisa uu ku lahaa? Asxaabtii rasuulka qiimahooda soo ma garanaysaan? Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Xamze iyo Muscab ibnu Cumayr iyo raggii ka qayb galay dagaalka Uxud. Wamaa kaana Allahu liyulicakum cala alghayb. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, Ilahay waa sii ogaa ciidankii buurta la saaray inay ka soo daadegi doonaan oo dhabirjabini xagga ay kaga iman doonto muslimiinta, oo marka dambe muslimiinta dagaalka lagu jebin doono. Laakiin Ilaahay arrintaa hayb uu ka dhigo ma daalacsiin. Ilaahayna waxa haybkee maqan idin daalacsiin maayo buuhi. Markaa qofku ama ha yidhaahdo waxa maqan ogaanshihiisa sidaydaan awood ugu leeyahay, ama ha yidhaahdo Ilaahay baa daaha iiga qaade, waa beenaale.
Sifadii iyo tilmaantii Ilaahay baanu sheeganaya. Walilaahi haybu samaawaati waalard, sama iyo dhulba wixii ku maqan Ilaahay isaga ayuunbaa og. Mar haddaad aragto qof sheeganaya ogaanshaha waxa maqan, qofkaasi waa sixiroole, qofkaasi waa xidigiye, qofkaasi waa faaliye, qofkaasi waa caraaf. Kuwaasi dhammaantood waxay wadaagaan inay sheegtaan ogaanshaha waxa maqan. Waana arrinta xukumku uu ku xidhan yahayoo qofka waxa maqan baan ogahay yidhaahda, wuxuu doonayaba ha ku sababeeye, qof sifadii Ilaahay sheegta weeye, isagu waa gaal. Qofka ictiqaadee aamina inuu warkiisaasi ay wax ka jiraan oo qeybkiiyo waxa maqan uu og yahayna, isaguna waa la gaaloobaya, waayo wuxuu beeniyey aayaadka Qur-aanka aad maqasheen. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun. Waa war cadoo xagga Ilaahay ka yimi. Waxaad tidhaahdaa, Nebi Maxamedow, ma oga kuwa samooyinka jooga malaa'iga iyo kuwa dhulka jooga jin iyo insibal iyo makhluuqaad kale, waxa maqan ma oga. Yaa og? Ilaahay oo qura. Waxa maqan hadday ogin qiyaamuhu goortu dhacayaabay ogaan lahayn. Taana Nebi Maxamed markuu Malaku Jibriil weydiiyey, Malaku Jibriil markuu Nebi Maxamed weydiiyey, muxuu ku jawaabay? Ma lmas-uulu canha biaclama min asaa'il. Ka la weydiinayo Nebi Maxamedii ugama ogaal badna ka weydiinayo Malaku Jibriil. Macnaa saanad adigu u ogeyn aniguna ma ogi. Ilaahay baa la gaara ogaanshaheeda. Dadkaa sheeganaya waxa maqan inay og yihiin, ama awliyaanu nahay ha yidhaahdaan, ama ha yidhahdaan kitaab baanu furaynaa, ama foox baanu shidaynaa, ama dhul baanu xarxariiqaynaa, ama aleelooyin baanu ridaynaa, waxay doonayaanba ha isticmaalaan. Mar hadday sheeganayaan waxa maqan inay og yihiin, in loo tagaa ma bannaana. Haddaad u tagtana wallahi inaanad ka faa'iidahayn waad ku khasaaraysaa. Man ataa caraafan fasadaqahu fima yaquul lam tuqbal lahu salaatu 40 yowma. Imaam Muslim baa xadiidka wariyey. Fasadaqahu fima yaquul, ziyaadada Imaamu Axmed baale raximah llahu tacaala. Qofka u taga qof sheeganaya waxa maqan inuu og yahay oo dabeetana arrinkaa ka rumaysta, 40 maalmood iyo habeenadoo salaadu tukaday ajar kama helaya buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Ajarka xagguu qabtay? Dembi weyn buu galayoo dembigaa weyn baa gubay ajarkii. Hadduu ictiqaado, caqiide ay u noqoto waxa maqan ogaanshihiisa inuu awood u leeyahayna, sidaynu hore u sheegnay waa kufriyayaa. Markuu saxaabigii Mucaawiya ibnulxakam la odhan jiray rasuulka ku yidhi: wa mina man yaati lkuhaan, waxaa naga mida dad faaliyaasha u taga, yacnaa islaamka hortii dad sidaa yeelaa naga mid ahaa. Rasuulku muxuu ku yidhi? Falaa ta'tihim anta, adigu soomaad islaamin oo Ilaahay islaamnimo iimaan kuguma nicmayn, ha u tegin adigu. Tawxiidku walaalayaal wuxuu u baahan yahay in la barto. Nebi Maxamed buu Ilaahay amray inuu tawxiidka barto. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa waajibka u horeeya ay tahay in la barto. Kutubta tawxiidka waa in la dhigto, aayadaha Qur-aanka ee tawxiidka ka hadlaaya iyo axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Aqoon waa in loo yeesho. Haddii kale qofku isagoon islahaynba shirki baad samaynaysaa buu shirki ku dhacaya. Haddaad Ilaahay shirki kula kulantana khalaas, noloshaadii khasaaray ku dhammaatay. Man laqiya Allaha yushriku bihi shayan dakhala naar. Ka Ilaahay la kulmay isagoo Ilaahay cid kale shuraako uga dhigaaya oo arrin ka dhaxaysiinaaya, naar buu gelayaa buu yihi rasuulku calayhi salatu wasalaam. Weliba naartaana waa ku waaraya. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna wamaawaahu naar wama lilaalimiina min ansaar. Ka Ilaahay u shariik yeela jannada Ilaahay waa ka mamnuucay haddaad shirki ku dhimato, hoygiisuna waa naar. Cid u shafeeco qaadaysa, cid u nusraynayso oo u gargaaraysaa toona ma jirto. Marka tawxiidka waa in la barto, waana in quluubta lagu weyneeyo, waa in lagu camal falo, waa in ubadka yaryar lagu barbaariyo, waa in guryaha tawxiidka laga oogo. Ilahay baynu weydiisanaa subxaana wa tacaala inuu arrimahaasi inoo fududeeyo, tawxiidkana inagu nooleeyo, inaguna dilo, shirkigana quluubteenna iyo carabadeenna iyo xubnaheenna iyo nolosheenna uu ka fogeeyo. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi.